Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Sabtida maanta ah lagu wadaa inuu cod u qaado ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka Soomaaliya, lamana sugi doono 11-ka cutub ee ka dhiman. Xarunta golaha shacabka waxaa kusii qulqulaya xildhibaanada muxaafidka, iyadoo dhinaca kale kuwa mucaaradka ay kulamo gooni gooni ah wadeen tan iyo habeenkii xalay. Siyaasiyiinta mucaaradka qaar ayaa qaba in arrinta dastuurka oo idil ay kusoo dhammaan doonto xilka waan sii haynayaa ilaa doorasho dadweyne oo qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, si lamida sancadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhanka kale caddeeyey in aynay qayb ka noqon doonin qorshaha dastuur ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen mid xambaarsan talamaroorsi sida ay hadalka u dhigeen, iyaga oo shaki geliyey sharciyad ahaanshahiisa haddii baarlamaanku meel mariyo. Si kastaba, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in la meel mariyo wax ka beddelka dastuurka oo madaxdii hore ee Soomaaliya sida madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ay si adag uga soo horjeesteen, waxaana socda isku daygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in Sabtida maanta lagu meel mariyo dastuurka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhankeeda sheegtay in wax wada tashi ah uusan u baahnayn wax ka beddelka dastuurka ee dalka oo haatan maraya meel xasaasi ah. Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo arrintan ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in howsha wax ka beddelka dastuurka ay soo idlaatay ayna u harsan tahay oo keliya in baarlamaanku uu meel mariyo. Lama oga golaha shacabka maanta waxaa ka dhex dhici doono ee la xiriira meelmarinta dastuurka Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.